Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijyadeeda waad share garaysaan, meel fiican aad gaarsiisaan. Mar walbana waxaan ka codsadaa inaad share garaysiin dhanka pageka, dhanka YouTube-ka. Barnaamijkan maantay meel walba geliya. Waa barnaamij guul ah, waa barnaamij farxad ah aan idiin wadaa. Sidaa wada ogtihiin, hamiin hore markii taariikhdu ay ahayd 2dii bisha ama 3dii bisha, saan ku qiyaasa 2dii bisha haa, waxaa Al-Shabaab ay gumaaday dad shacaba oo reer Hiiraan ah ama reer Hirshabeelle ah. Dadkii asaga ahaa oo laga jawaabay saakay alasey waxaa lagu weeraray degmada Jalalaqsi korkeeda nimankii ayakaa Al-Shabaab ahaa, waxaana laga dhigay 35 nin oo meyd ahaa meeshaas laga dhigay. Bartii ay fadhiyeen cagtaa la mariyey, iyakoo iska fadhiyo qabaarmowga inta loo soo gurguurtay isla xalay laga duldhacay. Dadkii ayaka ahaa waa loo aaray. Waa guul. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay arrinkaas, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, waana arrin guul ah. Waxaan maaragtay u bogaadinayaa oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay madaxweynaha Hirshabeelle tillaabadu qaaday oo uga aaraya dadkii masaakiinta ahaa oo birumageydada ahaa ee Al-Shabaab ku gumaadeen meeshaan layaha Farirdood, Hiiraan, Maxaas iyo Beledweyne dhexdooda. Waxaan dowlad goboleed walba ka rabnaa oo aan ka codsanaynaa sida reer Hirshabeelle ay isaga dhicinayaan Al-Shabaab ama ay ugu dhiiradeen inay dowlad goboleed walbaba isaga dhiciso, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, meel walba ay joogaan nimankaas oo iyo Jubbaland, meel walba ay ku sugan yihiin. Tabtaas sida wada jirkaasayse firaaqo u helin oyse awood u helin, awooda isugu gurmadaanna u helin. Tabar way ka dhammaataa Al-Shabaab. Runtaa idiin sheegayaa, xaqiiqaan idiin sheegayaa, Al-Shabaab dadka ku jira oo ayaga ku jira kuwana waa iisoo dhaartaan, kuwana akhbaaraada i siiyaan. Kuwa iisoo dhaaranaya markaan ka tago waa mid dhaaranayo dhahayo xil guntadow Soomaaliya imaad, laakiin midka ku jira oo markaas aan maaragtay u naxaya dadka meeshaas lagu leynayo wuxuu ii sheegaa inuu cafis weydiisanayo dowladda, uu soo gelayo, uu kasoo tegayo nimankan oo hadda kabacdi meeluu ku gabada ay yaraatay ou ii sheegaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, hadalkuu yiri oo ahaa Al-Shabaab waa iska dhicinaynaa waana ku duulaynaa inuu ka dhabeeyo oo dhulka Hawiya dego laga dulqaada Al-Shabaab. Waa hubaal Al-Shabaab in rag ku shaqaystaan oo ayaka ka madax bannaan oo Soomaaliya. Waa hubaal in lagu dilo Hawiye aqoon-yahankooda iyo indhoorgaradkooda iyo cunuga wax usoo bartayo dhallaanka iyo carruurtaba. Hubaal weeye, cidna igama qarsoona. Waxaa weeye qiso aada iyo aad ii xanuujisay ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Waxaa ila soo wadaagay nin askariya oo dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku jiray oo Daarooda ay iisoo gudbiya, Daaroodkiisana waa sii sheegi doonaa. Qisadaasna aada iiga xanuujisay. Waa nin iskiisa iisoo wacday, kitaab jaamacu ii maray, waa dhaarshay, codaan ka duubay. Wuxuuna yidhi waa iga duubi kartaa codka, inaan maaragta saan u shaqayn jiraana kuu sheegayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan share gareeya, meel walbana geliya.